Masha Allah guys, wallaahi dibaddii ayaan soo baxo, farxaddan dareemay, jirkaygu dareemayo.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفاء.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Weekly vlogii ayaan maanta isku qasbay intaan dib u bilaabo. Horta intuu Ramadaanku bilaabay energygaygu waxa weeyaan dhulku ayuu yaalaa, alxamdulilah. Laakiin haddii aan bade soomi karno, waxa weeyaan walahi wax kheyr qaba. Dad badan ayaa soomi kareen, so alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin waxay ku adkaatay intaan muuqaal aan nii duubo. So weekly vlog ayaan toddobaadkan isku soo celinayaa because waxyaabo badan ayaan toddobaadkan sameynayaa. Horta intaan bilaabin, Ramadaankiinu seebuu igu dhacayaa? See tihiin? Caafimaadkiina, xaaladiina hoosta kusoo qora. Asalaamu calaykum ayaa iri, salaanta soo cesha. Taasi markaan soo dhaafo, waxaan tusayaa bouquet flowerkan. How beautiful is this? So so pretty, mashallah. Anu flowerka saan u jecel yahay, like you don't understand, but this is so cute. Odagayga iisoo iibiyey and this is just so beautiful. Si u xireen baalkan baaba ka yaaban yahayba. Anyways, kaliya tusayey. So kartoon weyn ayaa xagga ii yaala. Waa intaan kartoonka aan kala furaa, alaab ayaan diranaa se, laakiin maanta energy uma hayo intaan alaabaan diro. Saacaddu waxa weyaan 3:10. Caruurtii saacad kadib wax ka yar ayay guriga imanayaan. Markaas waxaan isleeyahay ka faa'iidayso intay maqan yihiin, intaan soo nafistid. I think nafteeda waxaa ka maqan vitamin D. Maanta dibaddu waa qurux, waa 4 degrees, waxaa la galayaa spring. So waxaan isleeyahay soo luge, lug goormaa nagu dambeysa. So lugtaan ka faa'iidaysanaya maanta, in yar maba ma dheeraanayo, soo yar duurium haddii aan dee ka helano waan sii wadan. Kartoonka horta isla furanaa. And yes, weekly vlogii ayaan dib nii bilaabayaa. Ramadaanka horta viewskaygu way yaraaday because I think qof kastaba cibaado ku jiraa, dadka haleelayba YouTube la daawada way yaryihiin. So aniguna muuqaaladii waan soo yareeyay, so it's okay. So laakiin maanta toddobaadkan waan isku qasbi because waxyaaba badan ayaan sameynayaa. So yes, kartoonkan ayaan isla furanaa. Let's do this. So kartoonkan ayaa yimaaday, ma arkaysiinba? Kartoonkan ayaa yimaaday, waxaa ku dhex jira wixii o dhan aan isticmaalo Asli Jewelry. So waan kala guranaa alaabtuna intaan xereeyaa, and then markaasna waxaan tukani casar. Casar lama eedaan weli. Anyways, waan soo lugeyn because waan intaan soo lugaya maanta. So baaladana baaladii markaad iga dalbatiin katiinado aan igu xareeyo. Waxaan oo dhan waxa weeyaan wixii oo dhan ee sharaxaadda. So aan yar tuso, maba arkaysiinba kuwan. Haddaa iga dalbateen magac katiinad magac ku qoran, xaggan baa ayaan igu soo xareeyaa. Kuwana waxaweyaan kuwo kale oo aan ku sharaxo alaabta. So pretty. Kuwana waa kuwa u baahan intaan rakibo. So that's it. Imika waan labisani. Actually waan sidaa dharkii saacadaan tukanayay and waan soo lugani. Let's go. Maasha Allah guys, wallaahi dibaddii ayaan soo baxo, farxaddan dareemay, jirkaygu dareemayo. I'm so happy. Wallaahi inteeraa baxasid qoraxda inteera kugu dhufanayso, waxaan isleeyahay koofiyadda iska saar baasaa vitamin D jirkaygu u qaato. Oh my God, oh my God, I miss this. Anyways, waan soo lugeynanaa ina marsha.
المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxa weeyaan Khamiis, Khamiis weeyaan. Waxyaabo badan ayaan duubayay, laakiin hadiyad ayaa lai keenay aan doonayaa intaan aan isla furno. Laba hadiyadood actually. Hadiyada kale britol ayaan itusi doonaa. Hadiyadan gabadh ayaa ii soo dirtay, Numberkayga, informationkayga xaggan ayaan soo dhigayaa. Waa gabadh mar kastaan aan de expo aan sameynayo ama de event aan sameynayo ii timaada oo i garab joogsata oo i dhiirigelisa. Markaas waxay iga tiri hadiyad ayaan ku hayaa, Nasteexa, hadiyad ayaan kuu soo dirayaa, alaabay iibisaa. So waan isla furanaa waxay iisoo dirtay ayaan isla arkanaa insha Allah. So waa kan hadiyadeedii. Horta markaan bacda saa u furayba udgoonka ka soo baxay, wow. Aniguna, you know me, I'm all about visual. Egtay igu soo duubtay. So pretty wallahi, like it smells amazing. Xaggan waxaan, thank you for supporting my small business. Ganacsigeyga xaggan ayaan soo dhigay. Waxay ii soo dirtay xaggan waxaan ka arkay cabaayad madow. Cabaayadaha madowna waa lagu yaqaanaa, especially cabaayadaha dhalaalaya. So kana waxa weeyaan, I think waa cabaayad kale. Anyways, aan isla furanaa saddex cabaayadoodba. Hey, anyways, waan isla wala furanaa. So waa tan informationkeygii, Nadira Xasan Yaasiin. So informationkeyga oo dhan waa kan. Put her phone number at the bottom, okay? So waa kan informationkeyga oo dhan. And horta ana waxa iga cajabiyay udgoonka kasoo baxaya bacda. Okay, so cabaayadan baa horta isla furanaa. Seeray usoo duubtay. Ganacsi haddaa leedihiid waa very very important, waa muhiim wallahi intaad alaabtaada si qurux badan iskugu duubtid si dadku ku xasuustaan, right? And inanta wallahi si qurux. Oh my God, eega kani, so pretty. Oh, udgoonkana cadar ayay usoo shubtay, guys. Wallahi cabaayadaha madow xaggan shabag ayuu ku leeyahay. Cabaayad madow horta you never go wrong. Cabaayad madow qurux u dhalaalayaa, and xaggan gacmaha sharaxaad ayuu ku leeyahay, hoostana sharaxaad ayuu ku leeyahay. Insha Allah waan nii xiran doonaa beritoole markuu trigu fiican yahay, saad si fiican u aragtiin. But this is so pretty. Shalmadana waan isla eeganaa because anu waxaan jecel yahay cabaayadaha shalmadaheega intay iska waaweyn yihiin, and this one is a normal size. Oh my God, cadarkay ku shubtay iga yaabiye. It smells wallahi amazing. So giftigii hore waa kani. Waxaan furanaa giftigii labaad. Waaba cajiibba markaan furayo. Kana cabaayad soo dhalaalasa oo waxa weeyaan grey yaroo adana madow. Shalmada horta inta iga dhicin. Kana beri ayaan nii xiran saa si fiican u aragtiin. Sharaxaadda iga cajabisay aniga. And wallahi materialka eega, waa very very good material. Maaha wixii markaaba ka daadaadanayay. So nice. And waxa weeye cabaayad yar culus, waxay ku tusaysaa xalaqadu inteeday fiican tahay. So this is cabaayadda labaad. Shalmada la socotana waa tan. Britolaan nii xiran. Kana waxay cabaayad labaad oo madow. Let me see. Okay. Kana waxa weeyaan cabaayad kale iyada isna madow oo laakiin aga xilliga inankaygu caamaday gaadhay.
Maman,
Wow.
C'est beau, maman, c'est beau ça.
C'est beau?
Oui, c'est beau.
Wow. Wallahi cabaayadaha madmadow, I love it so much. Xagga dambena sharaxaad ayuu leeyahay. So pretty and wallahi the quality is good.
C'est pas vu, c'est tapé comme ça.
Adaa farsida fahmaysin, waa fahmaysin. Wuxuu yidhi waa intaan weydiiya cadarkay ku shubtay because it smells amazing. Waxaan shalmad madow and waa kaa saddex cabaayadood, laba mid madow, mid le shabag, mid dhalaal leh. Anyways, you're all so beautiful. Jazakallahu khairan walaashaday. Thank you so much, Nadira. Waxba badanna walaa way iga iibsataa. Nambarkayga xagan ayaan soo dhigayaa. Cabaayadaha ka iibsada, waa walaahi qiimo fiican ayay ku iibisaa, qaali maaha. Dhexdeennana fadlan isdhiirigelino, especially ganacsiyaasha imika bilaabaya.
Saas ayaa dee communitygeena, bulshadeena aan u dhisi karnaa, haddaan dhexdeena alaabta iska iibsano, dhexdeenana isdhirigelino. So caawa xaggan ayaan kusoo gabeynay. Beritoole waxyaaba badan ayaan ii duubaya, insha Allah. Gift kalaa lii keeno, waa isla furanaa, oo inanta saaxiibada ii keentay iyo waxyaaba badan, a lot of things ayaa beritoole na sugaya, insha Allah. Waa kaas, walaalayaal. See you tomorrow. Asalaamu calaykum, walaalayaal. Maanta waxa weeyaan Jimca. Waxaan nii wadayaa weekly vloggeygii. Maanta waxyaaba badan ayaan sameynaynaa. Horta gift ayaa inan saaxiibada ii keentay, aan isla furanaa gift labaad kii aan ii sheegayay muuqaalkii hore. Waxayna ku tala gashay intay sameyso photoshoot Sabtida, so taasina waan nii duubi doonaa. Iminka waxaan cabayaa coffee because iga jaban yahay, but mooga yar ayaan doontana tuso. Isn't it so cute? Shaahi baa iga daatay. War eega, so cute. Waan iska joojiyay intaan moogaga iibsado, waayo gurigeyga saas, so many of them. Laakiin kani waxaa soo qaaday odagayga and it was just so cute. Uu arko, wuxuu yidhi, "Hey, baalkan farxaansan." Wuxuu yidhi, "Maybe markaa qaadatid waxaad ku xasuusan intaa yar qososhid." Not that markaas ma caraysan yahay, no, it's just like it's really cute. So anyways, maanta waxyaaba badan ayaan diranaa alaabtii ciidda, so intaas ayaan ka gaadhsiinay because maasha Allah, walahi dad badan ayaa horta ciidda Ramadaanka waa marka dadku badanku wax badan iibsadoon, laakiin dad baa last minute ah. Markaas markaan order saa u helaba, waxaan ku dadaalaa intaan soo diro si dee niga soo gaadho ciidda, right? So maanta saas ayaan isla diyaarinanaa, saddex order ayaan isla diyaarinanaa. Inan saaxiibada waxay giftiga iisoo dirtaan furanaa. Maanta waxaan doonaa intaan guriga oo dhan aan ka nadaamiyo because weekendka waa weekend busy ah. Gurigeyga oo dhan waan nadiifinanaa. Waxaa imanayaa my cousins, so guriga oo dhan ayaan nadiifinaa, spring cleaning ayaan sameynanaa. Marka intii iman ka hor waxaan doonaa intaan isdhaafiyo waxa kaloo dhan. Dharka caruurta intaan dhex maraa oo de wixii ka yaraaday, wixii horta caruurta ma aragsan, literally saddexdii biloodba kol ayaan dhar soo iibiyaa. Iminka waan fahmayaa waxay hooyooyinkan dhar waaweyn oo soo iibin jireen, because haddii kale lacagta wallahi way kaa khasaaraysaa. Dharka xaggana, sizeka xaggan caruurta waa sizes yaryar, I don't know. So dharka waa intaan dhex maraa oo kuwiila daadinay kuwa kale intaan dhar soo iibin. Wiilkaygana imika 5 sannadood ayuu noqonayaa, 5 jir, Allah mubaarak. Markaas I think imika waxaan ku dadaalay intaan soo iibiyo wax 7 jir ah, because markii horeba sanad baan ka booday, laakiin imika 7 jir ayaan ka dhigay, because dharka wallahi dibadaha lagu iibiyo wax yaryar weeyaan, mashiinka markaa gelaysidna wayba yaraadaanba. So anyways, shaqo badan ayaana sugaysa, madaxay xanuunaya, but let's do this. So waxaan horta ku bilaabanaa intaan orderyaasha aan isdhaafino, insha Allah. Okay walaalayaal, orderkii ugu horeeyay aan isla diyaarinanaa. Gabadhan waxay dalbatay gacan. Gacantan waxa weyaan Ismahaan, laakiin babieska. Kani waxa weeyaan 0 to 5, waxaa jirana 5 to 9, iyo waxaa jirana setka dee hablaha waaweyn oo dee I think order kala xagna yaalo oo dee waa kan actually. Kani waa large size, so hooyooyinka badanka ayaa la match garaya hablahooga yar, baynanteeda way sidataa all the time. So waxay qaadatay gacantii, katiinadii ma qaadan. Waxay qaadatay fargalkan oo furan, markaas waa la yareyn karaa, waa la weyneyn karaa. Waxay qaadatay fargalkan oo isna la weyneyn karo, la yareyn karo, kan uu furan yahay. Saddex fargalood ayay qaadatay. Waxay qaadatay kani wuu xidhan yahay, waa size 5. So kani waxaan hayaa 5, 6, 7, 8, I don't know haddaan hayo, waa intaan dabool garayaa. So intan ayay qaadatay, xaggan ayaan ugu xirayaa. Waxayna qaadatay ilqadahan yaryar oo qurqurux badan, maasha Allah. Anigu waa kolkol waan xirtaa, laakiin hablaha yaryar markaa u xirtiin, beautiful. So xaggan ayaan ugu ridayaa kuwan gooni. That's the first order. Waxaan ka iloobay almost giftigii ciidda. So promotionka ciidan waxa weeyaan, haddii aad dalbatiin wax $100 ka badan, waxaan iisoo raacinayaa gift. So iyada waxaan u doortay magacii dhiirigelinta Fariid. Katiinadaha badanka magaca waa mar kastaa xiran kartaa, way tijaabin kartaa, inanteeday siin kartaa, hadiyad ayay qofku siin kartaa, whatever she wants. So that's the first order.
Orderkii labaad, gabadha waxay dalbatay Xamda necklace, Xamda set actually. Maasha Allah, waxaa iigu haraba set kilaata. Faragalka waxa waa kan, waxay qaadatay size 6. Ilqaduhu waa kuwan, xabaduma xaggan igu tusayaa. Ilqadahana, by the way guys, kani waa ka saari kartiin oo midkaa yar umaad haysan kartiin, waxay noqonayaan rayool oo kale oo yaryar. Gacantiina waa tan. So waa kan Xamda set. Waxayna dalbateena Ubax Van Cleef. So bacdaan ugu deyni because labay dalbatay, ma raba intay jamoon. So bacdaan ugu deyn caadiyan, wax kalaan ugu xireeyaa, box ayaan ku xireeyaa necklacekaas. Ilqadaha waxay dooratay nuucan iyo fargalkii. So fargalkuu furan yahay, waa adjustable. Waxay qaadatay laba set oo caynkaasa. Giftiga u raacinayona katiinadan u doortay waxa weeyaan Sharaf, waayo waa gabadh sharaf badan. Katiinadahan, by the way guys, waa katiinadahan ku bilaabay Asli Jewelry, oo markii ugu horreysay waxaan iibinayay kuwan ayaan ku bilaabo, oo de waxa weyaan magaco dhiirigelina. Waxaan hayaa isku filan, qaali, gaari, sharaf, boqorad, geesiyad. Aslina waan hayay. Marka waa magaco dhiirigelin oo de badanka loogu talagalay hablaha yaryar, xitaa adigaba de laftigaaga. And anigana waxay ku taqaantiin dhiirigelinta, so that's why aan ugu bilaabay taasid. Markaas ayaan arkaysaa waa jeclaateen. Markii dambena waxaan dhanin keenay designo kaloo kala duwana. So xaggan ayaan saa ugu xireenay, waayo ma rabo intuu ka jabo. So waa kan setkii ugu horeeyey. Setka labaadna xaggaas ayaan ku xireenay. That's the second order. Marka inantaas waxaan ugu xireeyay boxkan, labaan uga dhigay. So boxkan waxaan usually waxaan ku xirayaa orderyaasha dee badan. So labaan ugu xireeyay. So saabaan isdul dhigay ama saas ayaan isdul dhigay, and then waxaan kusii xirayaa bacdan si jabinde. It's very, very important. So saas ayaan ugu xireynay, and then waa kaas, waa kaas. The worst thing waxa weeyaan alaabtoo jabtay, right? So waxaan ku dadaalaa intay alaabtu si fiican igu timaado. And then baalkan ayaan ku dhajinayaa xaggan. So markaa aragtiin packageka madow, you know it's Asli. Iminka waxaan isla sameynaynaa orderkii saddexaad. Orderkan actually waxaa ka maqan ilqado. Waxaan helayaa britole. So britole markaan buuxiyo ayaan de malaha vlogan iisii waday, waan itusi doonaa. Laakiin waxay inantan, maasha Allah, waa macmiil, xaggan ayaan ka salaamayaa, waa gabadh walaa aad iyo aad u wanaagsan, markastay dharigelisa. Waxay dalbatay ilqadahan madmadow. Caadiyaan fargalkiisa la socdaa, laakiin iminka waxaan keenay isagoo xaggan dhagaxa caddaan ah iyo casaan. Markaas dhegihii maantaan sugayey, no, dhegaha madow bay dalbatay ee fargalka caddaanka maantaan sugayey, laakiin waa kaade FedEx dib bay u dhaceen. Markaa beri toole markaan helo ayaan itusi doonaa caddaanku siduu qurux badan yahay. Madowgu wuu qurux badan yahay, caddaankuna waa xuyaan beautiful. So waan sii diyaarin and then beri toole ayaan xiri doonaa, insha Allah. Okay, orderkan, maasha Allah, walaahi waa order aad iyo aad u badan. So gabadhan waxay dalbatay, horta ilqadahan ku bilaabanaa. Ilqadahan markii hore waan itusay, kuwan ayay dalbatay oo hablaha yar u xiri kartiin, xitaa ina ku xiran kartiin. Anu waxaan xiran yahay isagoo kasii yar, kuwana waan hayaa, laakiin kuwan way soo jeedaan, perfect for Eid. So kuwan ayay dalbatay. Waxayna dalbatay ilqadahan oo kuwan kale oo ah laakiin ka yar waaweyn oo saafi ah. Waxay dalbatay Xamda ring oo size 6. Kani kalena waxaan bestseller, kani size 5 ayay dalbatay. Ilqadii aan ii sheegayay waxaa fargalkii caddaa ayaa iga maqan, berito aan ku biirin doonaa. Iyo waxayna dalbatay ilqadahan oo Xamda earrings.
Xaggan ayaan ugu xidhaani. So badanka waxaan oo dhan waa hadiyad seega tiri. Waxay dalbatay katiinadii babyga, baby size. Fagalkii gacantii ayaan iloobay. Waatan gacantii, xaggan ayaan ugu xiraani. So waa gacantii, kuwan waa size baby. Designka labaadna waa kani. So waa tan katiinadii, gacantiina waa tan. Inanteeda yar labada weyseetaa, labada gacmood. Waxayna dalbatay, I think badanka waxa weeyaan inbe fargalaha umaahay, dhagaha umaahay, laakiin badankoogu waa hadiyad. Waxay dalbatay exercisekii hablaha waaweyn, se iyadiyo gabadh baa hadiyad ugu siinaysaa, iyo gabadhaas iyo inanteeda yar intay match gareeyoon. So kani iyo gacantiina waa tan. Ciidda ka waran hablaha, inantaas iyo inanteeda yar way match garanayaan, so cute. Waxayna dalbatay gacantii mid labaad iyada nafteeda. So waatan gacantii iyo katiinadii. Saniga lahaa dhagihii ayaa iga maqan. So intan, maasha Allah, wax badan ba iga dalbatay. Laba caynkana, kii caruurta waa kan, another kii caruurta, fargalo iyo dhago iyo labadan dhagood. So intaasay iga dalbatay. Laba kartoon ayaan ugu xireynay si dee alaabta si fiican ugu timaado. And waa kuwan kartoonadu. And yes, markaana waan dhaadhacanaa, walaalayaal. Gift waa intaan isla furnaa, dhar waa intaan laalaabaa. Dhar kastaa laalaabkiisa waxaan ugu naco ma jiro. Maantana madaxa go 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 go. Ganacsigu waa caynkaas, walaalayaal. Wallaahi ganacsigu waa intaa jeclaatid. Markaan leeyahay ganacsigu waa intaa jeclaatid, waa sababtu waa tani: maalimo ayaa jira oo de aad doonayan intaa shaqaysid, aad daalan tihid, laakiin adigu hadaa shaqaynayin, de qof kale kuma shaqaynayo, right? So qasab ayay kugu tahay intaad xitaa aduu madaxu ku xanuunayo aad shaqaysid. Shaqadeeda kale madaxu waxaan waan la hadli lahaa oo booskayga waxaan ku oran lahaa maanta ma iman karo, waan bukaa, laakiin shaqadan waa shaqo ku sugaysaa. So ganacsi haddaad doonaysitaa bilaawdid, jeclow ganacsigaas, adi kale kuma soconayso wallahi. Anyways, waxaan baa xirxiri sheekada aniga soo yareeyo. Let's do this. So waa kaas, laba kartoon ayaan uga dhigay. Waxaana u raaciyey, ii sheega haddii aad hadiyado qof dad aad siinaysiin, bacahan ayaa nii soo raacin karaa. Bacda maaha, laakiin kani uu ka qurux badan yahay qofka markaa hadiyada aad siinaysid. Kuwan caadiyan waxaan siiyaa dadka markay iga iibsanayoon ama soo doonanayoon alaabtooda, alaabtaan dirayeen. So saas ayaa qofka ku siinaysaa, and then xaggan ayaa ugu ridaysaa marka kaleba. Gift yaro qurux badan. So waa kaas. Wallahi maanta madaxa suy xanuun, Ilaahay ayaa og. Okay, inama shahay imikuna dhacna. Welcome to my kitchen. Waxaan isla furanaa wiilkaygaa soo socda intuu iman. Giftigii Nimca, saaxiibaday Nimca waxay bilowday ganacsi cusub oo la yiraahdo Nimca Athletic. Instagramkayga xagan ayaan soo dhigayaa, fadlan la socdaa. Anu wallahi waan ka helaa markay asxaabtay ganacsiyaalay bilaabaan ama gabadh Soomaaliyeed oo ganacsi bilaabasa. Waa gabadh wallaahi maasha Allah. Ganacsigu easy maaha, laakiin waxaa lagaaga baahan tahay istuurtid, wayna istuurtay. Markaas garab joogsada saaxiibaday. Beritol ayaad arki doontiin say usoo baxayaan. Waxay inantu haddaa garanayeen, Arawelo Fitness ayay ku jirtaa. Waa kuwa waxay ka mid tahay Arawelo Fitness hablahay la bilaabay. Waxay ka heshaa intay exercise sameyso. So ganacsigaygu waxa weeyaan dharka ciyaarta, exerciseka oo de xijaabi friendly ah oo asturaad ah. Markaas ma arkaysiin, waxay bilowday ganacsiga jeceshahay, way jeceshahay exerciseka, waxay tahay very fit. Markaas waxay bilowday ganacsi ku saabsan waxay jeceshahay. Anyways, waa kan box yaro qurux badan ayay igu soo xirtay. So pretty, masha Allah. Thank you, Nimca. Xaggan waxay igu soo riday cadar. I think dadku imika waxay fahmeen intaan cadarada aan jecelahay. Kani waxa weeyaan cadar carbeed, I think waa Latafa. Xamda ka haysata kani baan u malayaa. It's really nice. Waxay ka aragtay muuqaaladeeda, waxay tiri cadarkaas ayaan kusoo iibini. Thank you. Laakiin waa kan boxgan isla furno. Packagingka waa kan Nimca Athletic.
Website-ka hoosaan soo dhigay haddii rabto intaan ila share garayo. Thank you card. Oh, waa kanba website-ka actually. .com. Wow, afartii color buu ii soo dirtay. So waxa weeyaan xijaabadii lagu ciyaaro exercise-ka markaad sameynaysid. Kani madow ayaan isla furanaa because madowgan ka helaa malaha waa nii xiran, we'll see, laakiin waa arki doontiin photoshoot-ka beri toolay. Waa kan logogeygii. Maasha Allah, so pretty wallahi, so nice. Waxaan ka helaa waa khafiif. Mid kaloo waxaan haystaa Nike oo de wax maba xirtaba, iguma aragtiin because wejigaygu soo ka dhigaa kani. Laakiin should I try it? Waxaan ka cabsan intuu inankaygu yimaado. Let me try it. Waan nii xirtay, koley berito la arki doontiin suu soo baxo, laakiin waa kan. Eeg, waan neefsanayaa, maba dareemayaba intaan wax sito. Logogaygii waa kan hagan. And then waa kaas shafkiina uu ku qabeynayaa. Kalaro kala duwan ayay haysaa, this color, greygii iyo bluegii. Aniguna de madowga ay ku taqaantiin. Waa kaas. Anyways, website-kayga xaggan ayaan soo dhigayaa. Instagram la socda, message u dira oo congratulation ka dhaha. Waxaan waxa weeyaan dhiirigelin ayay iyadu noqonay markaa ganacsiga bilaawdid. Wallahi it's very hard because waxyaabo badan aa garanayn ayaa tijaabinaysaa. Ani waxaan keeni markuu website-kaagu live noqdo ii sheeg, the first online order aniga ahayd. Markaas waanu u barakeeyeyba ganacsigayga. Ilaahay u barakeeyo. Ino Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa u duceeyey ganacsiyaasha. Ilaahay kula qabto walaashaday, insha Allah you will succeed. Iminka waxaan kaa suganaa dharkii lagu ciyaaraya insha Allah. So waa kaas guys, imika waxaa ii haray intaan cuntaan kariyo. Cuntada nima tusi doono because maanta madaxaa xanuunaya. I think xaggan ayaan kusoo gabeyn. Dharna waa intaan laalaabaa, uma baahnid intaa aragtid dharkas markaan laalaabayo, stress buuba kuu keenay. Dhar waa intaan laalaabaa, cunto waa intaan kariyaa, alaabtana waa intaan diraa insha Allah. Waa inoo baritole. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxa weyaan Sabti, waxaan joogaa gurigii saaxiibaday. Waxaan sameynaa photoshoot. Waxay bilowday ganacsi cusub ayay bilaabaysaa. Waan itusay ahayd clipkan ka hor, I think jimcihii ba ahayd. Ha, waxaan itusay unboxing ayaan ii sameeyey. Waa gabadha Nimca, channelkayga marar badan ayaad ka aragteen. Imka gurigeygaan hor joogaa. Makeupkayga 10 mirir umaan haystay intaan ku marsado, so I look fine, I look okay insha Allah. Ina marsha waxaan ii yar duubi behind the scenes insha Allah.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع وماء المطر.
I feel like a queen, bro. Ma, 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 ma. Where's And then you put them on top of each other.
That's right. Bravo. Voilà.
وكم
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maxaa nahay salaasa ma?
Ha, yes.
Maanta waa salaasa, waxay la joogta Raxima. Waxaan nii duubanaa setupkan ay arkaysiin. Oh, the serious stuff. Waxaan nii duubanaa makeup look for Eid.
Yep. I don't know what we're gonna do, but stay tuned.
Makeup look for Eid insha Allah. Simple makeup dee maaha de wax you know. Insha Allah muuqaalkaas waa gooni, waa arki doontiin. Raxima xaggan baan soo dhigay YouTube-keyga, social la socda.
Insha Allah. The spot.
Insha Allah.
It's gonna be a great video. Stay tuned.
Yes. Waa kan lookgii guys.
We look really good.
Ha, ana magacayga waan bedelay, magacayga muxuu ahaa?
Farxiya.
Farxiya.
Farxiya Fiska.
Fiska.
Afka laga hadlay. Yes, she's a singer.
I was like, why does it sound so nice?
She's a singer. She's
Farxiya Fiska point two 2.0 waatan.
We look so good.
Yes, Rahima, thank you for coming on my channel.
Of course.
Xagan ayaan soo dhigaya, la socda TikTok bay ka shidan tahay maha.
Aniga TikTok iga soo raacaa. Xagaas anigu waan ka shaqeeyaa.
Your Instagram waxoo dhan xagan ayaan soo dhigayaa.
Thank you.
But yeah, I just wanted to show you guys this.
This is a tutorial that you can follow if you want. It's very chaotic. But like so wallahi, A little bit of motivation, a little bit of everything baa ku jira.
Yeah, anaa baranaya. A lot of everything.
Masha Allah, baan ku thank you for having me, sis.
Yes. No, saa u dhalaalaysid baan ka yaaban yahay.
I had a good time. Soma dhalaalayo.
Oh.
Skincare ka ciyaar maaha.
Oh.
Korea skincare ninkaan marsanay.
Skincare no ku jiray, ha?
Ah, we did it. We did a skin prep and we did the full makeup. So
Kana u socda laba kamera mid u socda. But yes, thank you, Habibti.
You're welcome.
Thank you for coming.
Thank you for having me.
I look good. Maanta way iga dhacaysaa wax lama inta xafladan tagayo. Maanta waxaan ku wadaa wiilkan. Timihiisa laga soo jarayaa, timaan soo xirayaa oo ciidii ayaa soo dhow maaha. So xaggaas ayaan ku soconaa. Let's go. Meesha qurux badan tahay laakiin waa qaali. Kii walaalayaal, inankayga timaha waan kasoo xiray, guriga ku soconanaa. Xaggan ayaan kusoo gabeynanaa vloga, weekly vloga. I think waxyaabo badan ayaan ii duubay. Makeupkayga maanta way iga dhacaysaa, raqam anaa isku qalab. Xaggan ayaan kusoo gabanaya walaalayaal, insha Allah kolleyba muuqaalkan arano haddaa arki doontiin ciida ka hor ama ciida kadib. Aduu calaa kulli xaal, ciid mubaarak meel kasta adduunyada aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa walaahi horta soomkeenii, ramadaankeeni si fiican noogu dhacay. Ilaahay soomkeeni, salaadeeni, cibaadadeeni, wax kasta Ilaahay naga aqbalay. Inankan ba xaggan impatient oo wuxuu doonay intuu guriga tago macmacaan cune. Xaggan ayaan kusoo gabeynaya walaalayaal, insha Allah waa inoo madhow. Maca asalaama.
مقامهم فوق رأس.